Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay guddoomiyaha cusub ee ku-meel gaarka ah ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, Yaasiin Maxamuud Cibaar, iyo guddoomiyihii hore ee rugtaasi Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo xilkaasi hayay sanado dhowr ah. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato ka kala socotay qeybaha kala duwan ee dalka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa intii xilkaasi hayay waxa uu qabtay shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ganacsatada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, mideynta ganacsatada Soomaaliyeed iyo baahiyaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed ay qabeen, isagoo inta xilka uu joogay qabtay shaqooyin aad u fara badan. Guddoomiyihii hore ee Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo xilka wareejiyey oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey ganacsatada iyo dowladda wada shaqeyntii muddada xilka u hayay, isagoo u rajeeyay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee cusub guul iyo inuu sii ambaqaado dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga Soomaaliyeed.
In aan soo dhoweeyo una hambaliyeeyo walaalkeen Yaasiin Cibaar oo loo magacaabay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Yaasiin, waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow Rugta Ganacsiga oo ah meel ay ku kulansan yihiin ururada ganacsiga Soomaaliyeed oo isku dhan. Waxaan rabaa inaan in yar historyga rugta ganacsiga markaa taariikhda dib u raacdo. Rugta ganacsiga waxay ka tirsan tahay ururada bulshada Soomaaliyeed, waana hay'ad madax bannaan. Rugta ganacsiga markii u horreysay waxaa dib loo yagleelay xilligii oo kacaanka kadib, markii dowladdu dhacday 3dii bishii saddexaad 2012 aan Hotel Saxafi aan ku abuurnay oon dib usoo yagleelnay rugta ganacsiga. Markaas waxaan ka koobnayn 72 xubnood oo reer Muqdisho ah aa lagu aasaasay. Runtii waxaa moodaa marka inay dib usoo noolaataa wax weyn ahayd. Markaas isla 5 sano ayay doorashadeedii ahayd. Xilligaas waxaa ku tartamay aniga iyo nin la Axmed Macali Isaaq. Runtii waxay ahayd marka wax cusubay nagu ahayd. In yar kabacdi 2017 ah haddana doorashadii labaad ay dhacday, iyadoo waqtigeeda aada loo ilaalinayo. 9kii bishii saddexaad 2017 ay dhacday, 6 maalmood camal ay dib u dhacday markaa doorashadeeda. Wax kalena ma ahayn, waxaan u bedelnay markaas. Markii hore waxaan ahayn reer Muqdishe. Markaas waxaa la aasaasay iyadoo federaal ah, maamul goboleedyadoo dhanaa ka soo qeyb galay. Toddobada maamul goboleed min toddoba xubnood ay la yimaadeen oo ah 60 iyo 49 xubnood iyo 11-ka sector. Markaa 60 aan ahayn iyo afarta guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadiisa ah, 65 qof aan markaas aan ahayn. Iyadana markii labaad waxaa ku tartamay nin reer Kismaayo ah iyo Ibraahim Shamow iyo aniga. Marka alxamdulilah iyadana markaasay saas ku dhacday. Xilligii la rabay marka in la doorto waxay ahayd 2023gii. Xoogaa waxaa moodaa waddankaasi si ahaa, waxaan codsanay in doorasho la qabto. Doorashadii marka xoogaa waa dowladda dib ay nooga dhigtay, waa naga aqbali waayeen wasaaradda iyo ilaa level madaxweyne ah. Gudoomiye, soo dhawow, hambalyaan ku leeyahay. Shaqaalihii hore iyo ganacsatadeena iyo sektaradeenna waxaan idin leeyahay hambalyo, idinkama tegin. Aniga waxaan ahaa nin ganacsado ah oo weli ganacsigiisa ku jira. Waxaan ka mid ahay sectorka energy-ga iyo sectaro badan aan ku jiri doonaa oo real estate-ka iyo kamid yihiin iyo warshadaha. Dib aan isula shaqayn doonaa insha Allah. Haddii laad markasta inaad guddoomiye ah taqasab ma ahin, markaa anoo oo member ahaan shaqayn doonaa insha Allah haddii la yidhaaho.
Dhankiisa, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee cusub ee Rugta Ganacsiga Yaasiin Maxamuud Cibaar oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarinta adeegyada rugta, dhiirigelinta ganacsiga gaarka ah iyo sidoo kale inuu ka shaqeyn doono inuu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo dowladda.
Wada shaqaynta dhanka dowladda nagala dhexeysa waa xooji doonaa, wada shaqaynta nagala dhexeysa dowladda, especially wasaaradda line ministryga nooca wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Si dhow aan ula shaqeyn doonaa. Shuruucda iyo waxa soo baxayana waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala intaysan bilaabaninba in ganacsatadu ay ka ahaato waxa ugu horeeyo lagala tashto, oo ayadoo sharci aan lagala tashanin, oosan golo wasiiro soo gaarin, baarlamaanna uusan marinin, laakiin marka hore meeshaan intii lagu turxaan bixiyo aan ku darno wixii perspectivekeena iyo aan dhankaan u aragna aan ku darno. Markaas kadib insha Allahu tacaala in la gaarsii doono meelihii golo wasiiro ama xildhibaano hadday noqoto baarlamaanka la gaarsii doono. Marka sidoo kale ganacsatada waxay ka cabtaan.
Culeysyo badan ha ugu badnaadaan sectorska oo import and exportiga, dekedda, canshuuraha dowladdu ay soo rogayso, ayadana si dhow aan ula shaqeyn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa in xilli hore oo aan sii ogaano oo aan noqono proactive inaan noqono oo aan kasii hordhacno oo dowladda aan naftirkeeda ku hagno meelaha qaar oo aan u sheegno, maxaa la yidhaahdaa, best practiceska adduunka ka jira iyo sida loolalkiinana aad iyo aadaan ugu baahanahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo madaxda dalka oo ii gartay xilkan ii gartay, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa.
Gabagabadii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Jamaal, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yihiin ka wasaarad ahaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee rugta ganacsiga, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay in uu garab ka dhigto ganacsatada Soomaaliyeed.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu inagoo Soomaaliya oo ganacsatada dowladdiiya halkan wada fadhino, si nabadgelya xilka isugu wareejinayno guddoomiyaheeni hore iyo waxqabadkiisii iyo tiimkii saaxiibadiisa ahaa halka ka xusayno, u mahadnaqayno. Mar kale waxaan leeyahay guddoomiye, dad asxaaba oo runtii dadka hore dadka la wada shaqaysay, kuwa cusub iyo kuwa horeba, waxaan kaa codsanaynaa inaad shaqadii halka kasii wado. Xilku waa iska meerto, laakiin khibraddaadii iyo aqoontaadii iyo xiriiradaadii iyo howlkarnimadii lagu yaqaanay inaad ku caawiso guddoomiyaha cusub oo aad shaqadii halka kasii wado haddii Alla idmo. Xilka cusubna waa kuga hambalyeynaynaa. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inaad sii labalaabin doonto dadaaladaadii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub, guddoomiye Yaasiin, oo ninkaa dhalinyarada ujeedaan. Waxaa laga sugayaa shaqadii Gabayra waday iyo shaqo kasii badan uu sii qabto. Meeshan ganacsatada Soomaaliyeed baa isugu timi, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa ayaa wada joogta. Waxaa looga baahan yahay inuu sii ballaariyo gogosha, inuu ilaaliyo midnimada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa laga rabaa guddoomiyaha inuu ganacsatada oo dhan, sectorka doona ha ahaado, kuwa Xamar keliya maaha, kuwa dalka oo dhan, kuwa dibadda, kuwa bariga Afrika ku nool, kulligood oo isku duuban inuu garbihiisa garba ka dhigto, la shaqeeyo, iskaashadaan.
Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.